Kani waa dilaagii halista ah ee reer Suudaan ee ummadda faraha badan leh xasuuqay, oo aan u malaynayo inuu ku quraacanayo hilibkii dadkii faraha badnaa ee reer Suudaan ayaa uu xasuuqay. Masaakiin ayuu beerkoodii cunay. Waa arxanlaawe aan Ilaahay iyo rasuulkiisa toonna garanay uu gacan ku dhiiglaa. Waxuu dilay dad ka badan dhowr kun oo qof. Inkastoo aan garan waayey sida ay ugu suurta gashay dadkaa uu laaya, haddana waxaa la ogyahay oo gebi ahaanba baraha bulshada qabsatay inuu ummad fara badan oo reer Suudaana gacantiisa ku xasuuqay. Waa dilaa arxan daran oo aan qof bili'aadana u naxayn, hooyada masaakiina iyo ilmaha yaryar aan midna u naxayn. Ciise Abuluulu waa ninka timaha weyn leh ee ku quraacanaya beerkaan u malaynayo inuu yahay kii bini'aadamka uu xasuuqay. Waxaa la fadhiya koox kale oo arxanlaawayaal oo ka mid a kooxdiisa. Allah u naxariista, dad badan ayuu cagta mariyey. Waana dhacda argagaxle oo indhoweytoba baraha bulshada haysatay. Ciise Abululu wuxuu ka mid yahay jabhadaha ka dagaalama wadanka Suudaan. Dalka Suudaan oo ay ka jirto qalalaase aad u fara badan ayaa waxaa ku dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Suudaan iyo jabhada xoog badan oo kasoo horjeeda maamulka dowladda. Waana dal ay ku nool yihiin qoomiyado fara badan, kuwaasoo barhkood yihiin cawaan aan haba yaraatee wax diina haysan. Daawadayaal, intaana waxaa ku dhan warkii subaxnimo oo aad ka daawanayseen Kanadi Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan bartaydan YouTube hore ugu xidhnayna, waxaan ka codsanayaa inay subscribe saaraan oo ay ku xidhnaadaan si aad mar walba uga daawataan wararka xiisaha leh aanu soo gelinay isdaba jooga.